Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta sarsare ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaana maareeyaha halkaasi xildhibaanadu ku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan halka ay marayso biyo ballaadhintu, isagoo maareeyuhu ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, sidoo kalena warbixin siiyey guddida.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaashu inay noo yeedhaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. Annaguna waanu ku faraxsannahay. Waxaan filayaa waa mid ka mid a kulamadii faraha badnaa aan la yeelanay guddiyada kala duwan ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilandba iyo guud ahaanba labada gole ee dalku leeyahay. Sida caadada noo ah, waxaanu wada shaqeyn dhow la leenahay oo wada shaqeynteedu mar walba si wanaagsan u socotaa dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka iyo guddiyadiisa kala duwan. Waxaanu diyaar u nahay wixii su'aalaadna weydiinaysaan. Hawshaad noogu yeedhan waataanu qaranka mas'uulka uga nahay oo ah hawsha biyaha Hargeysa iyo halkuu marayo. Waan ognahay mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisii koowaad in la furay 10-kii Oktoobar sanadka 2022-ka. Hawlihii biyogelinta magaalada gudaheeduna ay socdaan. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa isaguna runtii oo ah dhamaystirka systemkii gudaha isaguna uu hawshiisu socoto. Waxaan ku faraxsannahay kulankii ugu dambeeyey aynu yeelano iyo maanta runtii inuu isbeddel weyn u dhexeeyo oo shaqo badan oo socotay markaas iminka ay soo dhammaatay. Markaaba runtii gebageba ay ahayd, laakiin dee aan la furin. Waayo waxaynu ogsoonnahay dee harooyin waaweyna ma lihin, meesha badna kuma taalo, webiyo waaweyna kuma yaalaan. Waa biyaha hoose waa xadidan yihiin, tiradoodu waa kooban tahay. Innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan, ma aha xukuumadda oo kaleeto, dowladda oo dhan waxa u taala qaabkii iyo qorshihii iyo barnaamijkii biyaha hoose lagu ilaalin lahaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu garowsano inaynu u baahan nahay shaqo badan oo aynu ku qabanno iyo dhaqaale badan oo aynu wax ku qabanno. Haa, maalintii dhaweytoole waxaad arkayseen inaanu dhagax dhiganay laba dhaam hoosaad, wasiirka qorsheynta iyo meeyarka Hargeysa nala socdeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa bal biyaha roobka in la xakiyo. Dhowaan waxaan furi doonaa dhaam kaloo kaa gabaliyey insha Allah oonu ka horgelino dooxa labaad ee Geedeeble ku yaalla Kala Qoray. Muhiimadda inoo taala waxa weeyaan bulshadu inay ka qayb gasho, dadka muxsiniinta ah dee sadaqada la baxaya biyaha inay ku darsadaan, waa biyuhu waa noloshii, wax walba iyagaa waa saas. Marka dad badan oo waxgaradiina way ka hadlaan oo waxaan filayaa shalay ugu dambeysay maayarka ka hadlay. Waxaan u baahan nahay in aynu ku soo jeesano sidii biyaha waxaynu ugu darsan lahay nin walba, laakiin dee qorshe cad uu ku gala hawshu wax ku darsan. Iminka nin muxsina oo reer Somaliland ah oo magaciisa codsaday baa ballan qaaday inuu ku darsan doono $500,000 dhaamkaa dambe aan dhisano. $350,000 buu bixiyey, accountka waxay ku jirtaa baanka dhexe. Muhiimaddu waxa weeye qofku wuxuu bixinayay inuu program cad maxaa lagu qabanayaa dee uu kala xisaabtamo ciddii uu ka bixinayay, laakiin shilimaadka yara kooban aynu ka qaadno dadka macaamiisha biyaha isticmaala horumar ballaaran ma keeni karto. Ummad ahaan waa inaynu taa garowsano. Ummad ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu biyaha qabano, dhaaman badan xidhno, haddii kale way biyahaasi way go'ayaan akhir. Magaalooyinka waaweyn ee kale dalkuna dee biyahaas unbay ku tiirsan yihiin, kuwan unbay la mid yihiin. Marka arrinkaa ay inanta agaasimuhu ka dhawaajisay Muuna Cabdalle Ismaaciil ahaa agaasimaha xarunta maareynta biyaha ee Garanwaaga, xildhibaankuna su'aasha waa mid ka mid ah in Garanwaaga lala daalo. Midda kale waxa weeyaan biyaha cirka in la hakiyo, la qabto. Haddii qorshaha aynaan ka wada howlgelin, waxa weeyaan khatar baynu daaqanaa sida xaqiiqadu tahay. Marka xildhibaanada guddida guddoomiyahooda waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan filayaa waxaanu nahay hay'adaha ugu badan ee yimaado golayaasha qaranka, waxaa guddiyadiisa kala duwan mar walba heegan baan nahay, diyaar baanu nahay. Waad mahadsantihiin.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.